Cawaale iyo tiimkiisa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaynu halkan u joognaa hambalyeynta ardaydii ka gudubtay fasalkii sideedaad ee dugsigan Caawiya. Waxaan leenahay hambalyo, halkaa ka sii wada dadaalkiina, hayaan dheer baa idiin hadhay, dugsi sare aad gelaysaan insha Allah. Dadaalkaa laydinku sheegay iyo mid ka ballaadhan ayaad geli doontaan. Ardayda yaryar ee kale ee sana dugsiyeedkii hore galaasyada usoo kala gudbayna waan hambalyaynaynaa. Ubaxaa quruxda badan ee da'da yar leh halkaa soo fadhiya iyo macallimiinta tacabka geliyeyba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Hambalyo baan leenahay. Waxaynu iskugu nimidnay inaynu u hambalyayno carruurta, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo awlaadda. Macallimiinta oo juhdi weyn geliyey iyo maamulkoodana waxaan leenahay halkaa kasii wada dadaalkiina. Kolley waa qori isku duub waxbarashadu, midba meel buu gaadhsiinayaa. Seeskii baad joogtaan ardayga laga dhisaayey. Ilmuhu markuu dugsi hoose yahay iyo dugsi dhexe waa halkuu ka dhismo. Markaa wixii aad gelisaan uunbay hadhowna la tegi doonaan dugsi sare iyo jaamacad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay baa mahadle, maasha Allah, Allah ya baarik. Waa madal aad ugu qurux badan, madasha laga soo qayb galo waa madalaha ugu fiican, waa ubaxeeni, maasha Allah. Soo barbaara baan leenahay, soo barbaara insha Allah bismillaahi kariim, soo barbaara. Waan u hambalyaynayaa ardayda galaaska sideedaadna ka gudubtay, iyagana hambalya baan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa maamulo Warsame oo laba xubnood siiye ardayda, laba xubnood oo friya, isagana hambalya, hambalya baan leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Way qurux badan tahay. Ardaydu xaqiiqo jirta riwaayada ka samaynayeen. Isku xidhka waalidka iyo ardaydu aad buu u fiican yahay. Ilmahaagu hadduu liito, hadduu heer sare yahay, inuu waalidkii macallinkii ku xidhnaado, uu ka warhayo, berri imtixaankii u dhacay haddii laydhaa inuu macallinkii ataago, ma qurux badna. Markaa ka warhaynta amaba isku xidhka waalidka iyo ardayduna way qurux badan yihiin. Waxa la yidhi waktigu gaaban, hadalkiisuna gaaban, maadaama ay duhur tahay, carruur tahay waxa meesha joogtaa. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa hambalya, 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 hambalya baa leeyahay carruurta. Soo barbaara, soo barbaara, soo barbaara. Allah ya baarik.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa macallimiinta juhdigooga iyo dadaalkooga geliyey aan la soo koobi karin ardaydan ee ka muuqato. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Qof kastoo muslima inuu cilmiga bartaa wuxuu ku tahay faral. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi: "Alcilmu khasaa'in", cilmigu waa khasaa'in. Waxaa lagu furayaa, miftaaxa lagu furayaana waxa weeyaan waa su'aasha. Maamulihii halkan wuxuu ka dhawaajiyey ardaygu markuu yimaado baabuurkiisa soo taago, halkaas soo taagaa, waxbuu la weydiiya, wuu ka jawaaba, waxaan weydiinana uu ka jawaabay. Ardayaddii halkan ka hadlaysay ee khudbadda carabiga ku hadlaysay waxaa ka dhawaajisay: iskuulkan waxaan imiday anigoon waxba akhriyey, waxna aan qoray. Markaan iskuulkan imiday waxna waan qoray, waxna waan akhriyey, aqoontiina waan bartay bay tiri. Waxay ku hadlaysay luqatul carabiya. Waxay ka muuqataa ardaygu inuu ka dhisan yahay dhinac kastaba inuu ka dhisan yahay. Waxaan leeyahay macallimiinta jasaakum Allahu khayran jaziilan baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddida waalidiinta ee Zaynab Ibraahim iyo tiimkeeda oo dhiirigeliyey waxay ardaydii. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaad muujiseen dadaal aad iyo aad u ballaadhan. Ardayda waxay ku tahay farxad. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada cilmigii iminkaad albaabkiisii gasheen, dadaalka sii kordhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.